Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawa heshiiskii difaaca ee istaraatiijiga ahaa oo ay wada galeen dowladda Sacuudiga iyo Bakistan ayaa hadda lagu waramayaa in la ballaariyey oo albaabada loo wada furay dhammaan dowladaha Muslimiintu inay kusoo biiraan, dowladaha Carabtana loo sheegay in ay fursadan ka faa'iidaystaan. Macluumaad yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa iyo cabsida Israa'iil arrintaa ay ku beerayso. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dowladda Taalibaan ayaa gebi ahaanba diiday hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo ahaa in ciidamada Maraykanka ay ku noqonayaan Afghanistan, gaar ahaan saldhigga weyn ee loo yaqaano Bagram Airbase. Hadal yaable oo ay Taalibaan soo saareen iyo dharbaaxa kulul oo ay uga jawaabeen hadalkii Donald Trump ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynay iyana waxaa ka mid ah dowladda Indiya oo ka hadashay markii ugu horeysay heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga ay wada galeen. Maxay Indiya ka tiri? Maxay tahay luuqadda uu wasiirka arrimaha dibadda Indiya kula hadlay dowladda Sacuudiga? Iyana waad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay dagaalka Israa'iil hadda Qaza ay ku wado, gaar ahaan midka hadda ay ku laba kaclaysa ee sida daran Qaza ay u burburinayso, in uu yahay midkii Israa'iil ay ku burburi lahayd, islamarkaana uu sheegay in sumcaddii Israa'iil gebi ahaanba ay baaba'day, bulshada iyo siyaasiyiinta iyo caalamkao dhanna ay sumcad xumo ka raacday. Hadalka Macron ayaanu dul istaagi doonaan. Dowladda Sacuudiga iyo dowladda dalka Bakistan ayaa war weyn uu ka soo kordhay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan Khawaaja Asiif ayaa sheegay in heshiiska uusan keliya ku ekaanaynin Sacuudiga iyo Pakistan oo keliya, laakiin uu sheegay dhammaan dalalka Carabta inay albaabada u furayiin oo fursaddan ay ka faa'iidaystaan. Khawaaja Asiif waxa uu sidoo kale ku daray hadalkiisa in dhammaan dowladaha Muslimiinta meel walba ay joogaan ay heshiiskan ka faa'iidaystaan. Waxa uu yidhi waa xaq bay u leeyihiin dowladaha Muslimiinta inay isdifaacaan oo ay samaystaan awood difaac oo sida NATO oo kale ah. Qaybta yaab kale ee heshiiskan ku jirta ayaa waxa ay tahay keliya ma ahan heshiiskan qodobka shanaad ee NATO inuu la mid yahay, kaasoo in haddii dowlad ka mida dowladaha NATO lasoo weeraro oo uu ku jiro Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, inta badan reer galbeedka iyo Turkiga, in dhammaan dowladaha kale ay dagaalka u galayaan oo ay difaacayaan. Laakiin Bakistan hadda waxay leedahay, tusaale, haddii Sacuudiga lasoo weeraro, nuclearka Bakistan waxaa la dhigayaa hadda Sacuudiga qayb ka mid, oo waxaa xitaa dagaalka loo adeegsanayaa nuclearka Bakistan in lagu difaaca Sacuudiga. Dhaqaalaha Sacuudiga waxaa lagu difaaci doonaa awoodda Bakistan, oo macnaheedu ay tahay haddii dal kale iyo Bakistan ay isdagaalaan, Sacuudiga oo ah dowlad ka mida dowladaha ugu awoodda badan Khaliijka iyo guud ahaan Bariga Dhexe, dagaalkaas waxay la safanaysaa Bakistan, heshiiskaana dhigayo. Bakistaanna waxay si cad u difaaci doontaa dowlad walba oo heshiiskan qayb ka noqoto. Marka wasiirka difaaca Bakistan Khawaaja Asiif wuxuu leeyahay tani waa fursad weyn oo dowlad walba oo Muslima ay ugu soo biiri karto heshiiskan, albaabadan aan u furnay. Heshiiskan marka wakhtigu yimida wakhti xasaasiya, waa wakhti Indiya Bakistan ay muddo sii horeysay wakhti kooban isdagaaleen. Israa'iil iyo Iiraan 12 maalin bay isduqaynayeen. Israa'iil waxay hadda weeraro ku haysaa dhulka reer Falastiin iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan oo ay maanta ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ay duqaynaysay. Dhanka kale xaaladdu ma sahlano. Suuriya dagaalo ayay ka wadaa Israa'iil. Haddaba Sacuudiga iyo Khaliijka oo dhan waxa ay niyo jabeen ama khuus ay gaareen markii ay Israa'iil duqaysay magaalada Dooxa, caasimada dalka Qatar. Taasi waxaa ka dhalatay in shir degdega ay galaan dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta, kadibna qorshihii la isku soo qaaday ay ka mid noqotay in la dhiso awood midayso dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carabta, gaar ahaan dowladaha Carabta, si ay awood difaac u helaan. Wax yar kadib waxaa soo baxay heshiis istaraatiiji oo dhanka difaaca oo dhex maray dowladaha Sacuudiga ee Bakistan, waana midka hadda wasiirka difaaca dalka Bakistan Khawaaj Casiif uu ku dhawaaqay in albaabada ay u furan yihiin dhammaan dowladaha Muslimiinta, taasna ay tahay xaq ay leeyihiin, cidna aysan ahayn inay uga gorgortanto. Waxaa dhowaan la filayaa inay dowlado waaweyn kusoo biiraan heshiiskan, taas oo macnaheedu ay tahay awood weyn oo markaa qayb ka noqon karto.
Isbedelada caalamka ka dhacaya dhanka awoodda, hadda tartanka caalamka wuxuu u dhexeeyaa China, Ruushka iyo Maraykanka. Laakiin haddii quwad muslimiintu ay leeyihiin oo midaysan ay soo baxdo, waxaa meesha soo gelaya tartan weyn. Dowladaha muslimiinta waxaa la sheegaa dhaqaale ahaan inay xoogan yihiin, awood ahaan inay xoogan yihiin, laakiin ay ka maqan tahay midnimada. Bakistan arrintani ma sii wadi doontaa oo ma ka dhabayn doontaa, mise isbeddel baa dhici doono? Waa xaaladda maanta warbaahinta Israa'iil aad ay uga waramayso, iyagoo ka muujinaya walwal, waayo marnaba kuma qancayso awood sidaan oo kale ah, dowlad nuclear haysato, inay iskugu yeerto oo muslim ah dowladihii kale oo muslimiinta. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, albaabada loo furay dowladaha muslimiinta oo ay Bakistan u furtay heshiiska Sacuudiga oo kale in laga faa'iidaysto, waynu arki doonaa dowladdii kusoo biirto. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Indiya ayaanu ku hormaraynaa oo ka jawaabtay heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Indiya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay waxa uu ugu yeeray heshiiska la yaabka leh ee Sacuudiga ay ku degdegtay oo ay la gashay, waa sida uu leeyahay, Bakistan. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Indiya, haddii ay Sacuudigu heshiiskan ka fiirsanin xaaladda gobolka ka taagan oo ay la gasho heshiis aysan ku qiimaynin xiriirka Indiya iyo Sacuudiga, macnaheedu waxa ay tahay in ay ku dhacday dabin siyaasadeed iyo halis amni Sacuudiga, waa sida ay Indiya leedahay. Indiya waxa ay cabsi ka muujinaysaa heshiiskan Sacuudiga iyo Pakistan, waxayna u aragtaa inay tahay mid keeni karto in Sacuudiga iyo Indiya xiriirkooda uu xumaado, waayo waxaa meesha ugu dhow Bakistan dagaal ay la geli karto waa India, marka laga soo tago khilaafka siyaasadeed iyo midka ciidan ee xuduudda Afghanistan Taalibaan kala dhaxayso Bakistan. Laakiin India iyo Pakistan waxaa la sheegaa labada dowladood ee hubka nuclearka haysto, suurtagalnimada dagaalkooda uu dhow yahay ama uu dhici karo mar walba inay tahay. Maxay marka ka didsan tahay India? India waxay ka didsan tahay haddii ay isdagaalaan Bakistan iyo India, Sacuudigana ay la gashay Bakistan heshiis dhigaya haddii ay isdagaalaan Bakistan iyo India, Sacuudiga macnaheedu waxa waaye dagaalkan waa soo gelaysaa. Waxay leedahay marka uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka India, waa rajaynayaa heshiiskan isagoo faahfaahsan maana wada helin buu leeyahay. Keliya waxaa heshiiska ugu muhiimsan ee cabsida badan uu heshiiskan abuuray ayaa waxa uu yahay dowladaha galay oo laba dowladood oo awood leh ah, oo laba dowladood muslim ah, oo mid ka mida nuclear ay haysato. Labo, waxa walwalka ku dhalinaya ayaa waxa ay tahay Sacuudiga waa dowlad dhaqaale haysato, Bakistaanna waa dowlad nuclear haysato. India Bakistaanna dagaalkooda waa mid mar walba dhici karo. India ma rabta markaa dowlad dhaqaalahaas leh inay awood ahaan la midowdo Bakistan. Sacuudiga dhaqaalihiisa waxaa la sheegaa dhaqaalaha ugu badan ee dalalka reer galbeedka ay isticmaalaan, gaar ahaan Trump 6 bilyan ayuu ka dalbaday Sacuudiga inay maalgelin ku sameeyaan gudaha Maraykanka. Haddaba dowladda Bakistan waxyaabaha la sheegay inay hoos u dhigtay ama culayska haysta waxaa lagu sheegaa inuu yahay dhanka ciidankeeda oo mishaar ku filan u haynin, islamarkaana kaalmo ay ka hesho dhanka Maraykanka. Dalalka Khaliijka ma kaafin doonaan Bakistan militarigeeda? Haddii ay taahaa noqoto, macnaheedu waxay tahay meesha waxaa ka soo baxayso awood weyn oo military oo dowladaha muslimiinta ay yeelanayaan. Indiya walwalka haysta ayaa waxa ay tahay Bakistaantii dhaqaale xumada ka walwalaysa hadday had saaxiib yeelatay, iyadii Maraykanka isku dhowaayeen, Modi iyo Trump khilaaf daran ayaa hadda ka dhexeeyo, iyadoo hadda lagu warramaya in Trump cadaadis uu saarayo ra-iisul wasaaraha dalka India Narendra Modi. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda sheeko yaab leh oo ka dhex taagan Donald Trump iyo Taliban. Dib buu rabaa inuu ugu noqdo meeshuu asaga ka baxay 2018, 2020. Hadduu leeyahay Bagram Airbase ayaan dib ugu noqonaya, laakiin Taliban maxay ku jawaabta waad maqli doontaa. Macron oo sheegay in ay meeshan dhibaato weyn ka haysato Israel waxaa kala qabsaday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay mar uu ku sugnaa dalka Britain, safar halkaa uu ku gaaray, in Maraykanka uu dib u soo celinayo in uu saldhigiisii Bagram Airbase oo ku yaala Afghanistan, meel 50 kilomitir u jirto caasimada dhanka waqooyi Kabul, Waxa uu sheegay goobtaasi waa muhiim buu leeyahay, waa inaynu dib ugu noqonaa. Haddaba Bagram waa saldhig la sheegay inuu ka mid yahay saldhigyada military airbaseka marka la hadlaya ciidamada cirka kuwooda ugu muhiimsan, waxaana dhisay Soviet Unionkii sanadii 1950-kii, laakiin waxaa qabsaday goobtaasi Maraykanka sanadii 2001-dii markii uu Maraykanka faragelinta ku sameeyey dalka Afghanistan, xilligaas oo Taalibaan uu Maraykanka ka saaray qaybo ka mid ah dalka Afghanistan. Taalibaan ayaa dib ugu soo noqotay Afghanistan sanadii 2018 ilaa 2020-kii, xilligii hore Trump uu madaxweynaha ahaa intii uusan Joe Biden imaanin. Heshiis ayay wada galeen Maraykanka iyo NATO in ay ka baxaan ayay Taalibaan heshiis kula galeen guud ahaan Afghanistan. Xilligaas guud ahaan saldhigyada ay qaybo kale iyo guud ahaan dalka Afghanistan waxaa gacanta ku dhigtay dowladda cusub ee Taalibaan. Haddaba maxaa dhacay marka? Xilligaa wixii ka dambeeyey awoodda Maraykanka ee reer galbeedka Afghanistan aad bay u xadidnayd ama aad baa dhulka loo dhigay. Hadda waxaa soo yeeray Donald Trump oo sheegay in ay danaynayaan ama ay ka go-an tahay waqti dhowna ay ku noqonayaan Bagram Airspace, laakiin Taalibaan waxa ay sheegtay Bagram Airspace inaysan Maraykan kala hadlin, diyaarna u ahayn, uusan ku soo noqonaynin, weligoodna ay aqbalaynin, laakiin wixii ka baxsan arrimahaasi ama wixii kaleoo farsamo ah inay Maraykanka kala hadli karaan. Waayo, muxuu u danaynayaa Maraykanka Bagram Airspace xilligan? Waxaa jiro baratan aada u xoogan oo u dhexeeya Maraykanka iyo China. Maraykanka waxa uu doonayaa saldhiggaasi inuu dhoolatus ka dhigo awooddiisa dhanka iyo wadamadaasi, inuu saldhig inuu ku leeyahay China uu tuso. Waxa uu walwal ka qabaa saameynta China ay ku yeelanayso dalalka India iyo kuwo kale oo ku yaala Asia. Si taasi uu kala dhantaalo, NATO iyo Maraykan waxay u arkaan in saldhiggaasi uu muhiim u yahay, laakiin Afghanistan waxa ay sheegeen in aysan ilaa iyo hadda Maraykan kala hadlin, iyagana aysan aqbalin, diyaarna u ahayn heshiis noocaas oo kale ah. Maraykanku waxa uu isku dayaa ama uu sheegay Trump in ay jiraan fursado ay kaga dhaadhicin karaan Taalibaan inay aqbalaan in Maraykanku uu kusoo noqdo Bagram Airspace, isagoo u arkay inuu Taalibaan ay tahay koox aqoonsi ku bedelan karto. Laakiin Taalibaan ayaa u muuqato inaysan aqoonsi diyaar u ahayn deegaankeedii dhulkeeda inay ku bedelato. Waxaa aqoonsaday Ruushka iyo dalal kale oo kooban dowladnimada Taalibaan, laakiin ilaa iyo hadda Maraykan iyo qaar badan oo reer galbeedka ka mid ah ma aqoonsanin Taalibaan inay yihiin dowladda rasmiga ah ee dalka Afghanistan. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga lahu. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dagaalka hadda Israa'iil ay ka wada marinka Qaza uu yahay mid gebi ahaanba Israa'iil ku ah khasaaro iyo guuldarro. Waxa uu sheegay Israa'iil inay lumisay sumcaddii ay ku lahayd dunida, dowladaha caalamka iyo guud ahaan rayul caalamkii oo dhan in uu ka hor yimid qaabka Israa'iil dagaalka ku wado. Waxa uu sheegay inuusan wax natiijaha ka imaanaynin dagaalka Israa'iil hadda ay wado oo aanan ka ahayn in Israa'iil awoodeeda ay ku nusqaanto ama ay ku dhantaalanto oo ay gebi ahaanba ku burburto. Waxa uu sheegay waxa ka socda Qaza inaysan ahayn wax caalamku aqbali karo. UN-ka ayaa waxa uu isbuucan tilmaamay ama qayb ka mid ah hay-adaha UN-ka waxa ay ku sheegeen dagaalka Qaza ka socda inuu yahay xasuuq markii ugu horreysay, taas oo caro weyn gudaha Israa'iil ka dhalisay. Si kastaba ha noqotee, dowlado badan ayaa gebi ahaanba jaray xiriirkii ay la lahaayeen Israa'iil, gaar ahaan qaybaha ganacsiga hubka iyo wixii la midka ah.